Madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa ka qayb galay qalinjabinta dufcaddii shanaad ee ka baxda jaamacadda Golis faraceeda magaalada Burco, isagoona xadhigga ka jaray xarunta cusub ee jaamacaddaasi. Munaasabadaasoo ka dhacday xarunta cusub ee jaamacadda ayaa waxaa ku sugnaa waalidiin, maamulka iyo macallimiinta jaamacadda Golis. Ugu horreyn halkaa waxaa ka hadlay guddoomiyaha jaamacadda Golis faraceeda magaalada Burco, Brofesor Cabdixakiin Maxamed Cabdilaahi, iyo guddoomiyaha guud ee jaamacadaha Golis, Dhaktar Siciid Axmed Xasan.
Maalintaa waxaa farxad yahay inaan markaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland in dufcadda guud ahaan jaamacadda Golis ee 16aad, gaar ahaana dufcaddii shanaad ee gobolka ka soo baxda, aan halkan ku sagootiino. Uu nagala soo qayb galay qalinjibintoodii 2013-kii. Maanta oo madaxweyne markaa cusbaa, maanta oo madaxweynuhu dalka sii gabagabeynayana oo sii macsalaameynayana, waxaanu jaanis u helnay inuu madaxweynuhu nagu sii sagootiyo hadalladiisii qiimaha badnaa ee uu mar walba ardayda iyo qarankaba loo dardaarmi jiray. Waxaan markaa laga soo markaa maalintaa iyo ilaa maanta waa nambarkii ugu badnaa ee gobolka Togdheer ee ka soo baxa. Injineeradii ugu horreeyey ee gobolka ka soo baxa 20 arday bay ahaayeen ee gobolka ka soo baxay. Hadda dhammaantood way wada shaqeeyaan.
Golis waa community university, waa jaamacad dadaasha oo maaragtay haddii aan la yidhaahdo ta ugu weyn waddanka weeyi. Waxaana dadaal community, dowladda iyo aqoon-yahano iyo dadweynaha iyo waalidka waxay wada qabsadeen ayuunbay halkaa ku soo gaadhay. Tacaawanu cala albirri wataqwa weyn.
Waxayna ardayda u hambeliyeeyey Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha xisbiga UCID, wasiir dowlaha wasaaradda waxbarashada Maxamed Xaaji Aadan iyo wasiirka wasaaradda madaxtooyada Maxamuud Xaashi Cabdi.
Jaamacadda Burco afar jeer bay dib u dhigtay si madaxweynuhu u yimaado, laakiin howlo shaquun buu ka soo bixi kari waayey. Jaanis baa hesheen ducadii iyo barakayntii ugu dambaysay intuu xilka hayo maanta uu inagu soo maray. Waa garanaysaa qiimahay Burco u samaynayso.
Waalidiintiina iyo macallimiintiina xaaladda adag idinka soo saarayna ixtiraama. Markaan soo baxnana waa kala wareegnaa xilka waalidiinta. Xilkiina wuxuu saarnaanayaa Jamhuuriyadda Somaliland madaxdeeda, dhaqaalaheeda ayuu saarnaanaya. Calaykum hambalyo, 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 hambalyo.
Daruuraha raggaa gaadhay ee samada doonyaystay dusha ugama imina cilmiga wow dadaale. Nin waliba wuxuu door biduu dhab u daneeyaa, horuur bay dayaan ee gadaaluma dayoobaan. Danta aynu leenahay dhammaan mau dadaalaa.
Waa munaasabad aada iyo aada u qiimo badan. Da'yartii qarankan oo maanta 200 iyo dheeraad arday halkan ka qalin jebinayaan, milge iyo maamuus weyn bay noo tahay annaga iyo madaxweynaha qarankuba inaanu ka soo qayb gallo, inaanu u hambalyayno, inaanu bogaadino, inaanu u ducayno, farxadda la wadaagno cumrigooda, maadaamay ka tahay maalmihii ugu qiimaha badnaa. Qiimo weyn bay noo tahay.
Gebagabadii waxaa munaasabadaasi soo xidhay madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo.
Mudanayaal iyo marwooyin, ugu horeyn sharaf weyn bay tahay inaynu kala soo qayb galo xafladda qalinjabinta dufcadda shanaad ee jaamacadda Golis ee Burco. Si gaar ah waxaan u hambalyaynayaa ardayda maanta halkan ka qalin jabisay kulliyadda jaamacadda Golis ee Burco. Sidoo kale waxaan hambalyo bogaadin mudan waalidka ku soo tabcay iyo cid kasta oo gacan ka geysatay guushan ay ardaydu gaadheen. Mudanayaal iyo marwooyin, anigoo madashan iyo munaasabadda ka faa'iidaysanaya, waxaan jecelahay inaan ku bogaadiyo maamulka, madaxda iyo macallimiinta jaamacadda Golis ee Burco dadaalka iyo horumarka ay gaadhsiiyeen jaamacadda.
Mahad Cali Goodir, Star TV, Burco.